Labada kooxood garoonka iyo gudaha u soo galayaan. Garsoorka ciyaartan garsooreeya waa garsoore Cabdifataax Mere. Geeska Afrika waxaa hogaaminaya oo kulankan kabtan waa kabtan Cabdirashiid Rashka, halka ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Raadsan warkacayo kabtan Cabaas Aadan Muuse, isaga oo labada gacan kabata. Yaasiin Aweys, Maxamed Khaliif, Donato Biriam, Magiisha, Jibriil Xasan Fariid iyo Cabdiraxmaan Saalax. Waxayse ciyaarayaan 4-3-3, 4-3-3 ayay ciyaarayaan. Inaabkooda Mustafa Muxudiin, Maxamed Nuur, Maxamed Maxamuud, Cabdixafiid Cumar, Cabdirashiid Rashka, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Khaliif, Hanad Siyaad Nageeye iyo Xuseen waa Muuse Xuseen kabtankooda. Shaxdoodana waa 4-2-3-1, 4-2-3-1 ayay ciyaarayaan. Halkabitano Muuse, kabtanka ciyaartooyda kooxda Geeska Afrika, waa uu sameeyey baaska qaybta koowaad ee ciyaarta. Sida Wilowle isaga ayaa kubadda heesta, gadaala uu soo celiyey, waa la soo tuuray. Perian, Perian Magisha ya Perian, Perian, gool, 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 gool! Raadsan ayaa hogaanka ciyaarta u qabatay. Perian Magisha ayaa shabaqa gaaray. Maxamed Khaliif ayaa soo tuuray, ugu dambeyntii bokiska ayuu la galay, darba ayuu goolka aadiyey, ugu dambeyntiina waa ay dhalatay. Maxamed Khaliif ayaa isagana sameeyey, Maxamedna bokisku soo dhigay, waxaase sii qaatay Perian Makishia, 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 Makishia. Cabaas wuxuu la ciyaaray Perian Makishia. Waa kan Cabdiraxmaan Saalax, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan waa uu soo tuuray kubadda. Yasin, no goal, offside waa la deeday. Cabdifitaax Mire, garsoorka ciyaartan, iyo Axmed Barood ayaa wada hadlaya. Waxay si u badan tahay arrinta Cabdi John ama Jibriil Xasan Fariid. Oh, gaduud ayaa la bixiyey, red card ayaa la bixiyey, roose ayaa la siiyey kooxda kubadda cagta ee Geeska Afrika. Ciryaanka lambarka 7aad ee Cabdulqaadir ayaa qaatay, Cabduqaadir Khaliif ayaa qaatay red card ama calaamadda casaanka. Waa la soo tuuray markan, waa kan Hanadey, Hanadey ayaa duulaana, waa la soo tuuray. Oh, banaanka ee kubaddaasi ka aaday. Muuse soo tuuray, ugu dambeyntii kabtan Cabaas. Yaasiin afkore goolka kubaddu iska soo dheereeyey, meel fiican Yaasiin, Yaasiin, waa ay saareen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Geeska Afrika. Qaybta koowaad ayaa sidaa kusoo ilaatay, gool iyo bar ayaa lagu kala nasanayaa. Raadsan ayaa ku horkacayso, Geeska Afrika ayaa lagu horkacaya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, qaybta labaad ee ciyaarta udhexaysa Raadsan iyo Geeska Afrika ayaan sii ambaqaadi doonaa. Gool iyo baray ka kacaysaa. Baaska qaybta labaad ee ciyaarta Raadsan ayaa sameysay. Waa kan Donato, Donato banaanka ayay kubaddaasi ka aaday. Cabaas Aadan, Cabaas, Cabaas, yaa Cabaaso, banaanka. Rashka waa laga dafay, meel fiican markan Jibriil Xasan Fariid afkore goolka. Jabra, Jabra weli, yaa Jabra, waa laga joojiyey kubadda ugu dambeetay. Donato Ekelo, meel fiican Perian, Perian Makishio, golaya Mustaf, waa kan Xasan, Xasan Tornen, goolka labaad ee ciyaarta ayay dhaliyeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Raadsan. Xasan oo bedel ku soo galay ayaa dhaliyay goolkiisa ugu horeeyey tan iyo qaybta labaad ee horyaalka markii uu kusoo biray kooxdan. Wuxuu siiyey Perian Magishia, Magishi darbadii goolkuu ku tuuray, golaya Mustafa ayaa soo saaray, isaga ayaa ceshtay, ugu dambeyntiina shabaqa dhex dhigay. Waa kan Perian Magishia ayaa darba goolka ku tuuray, goolaya Mustafa waa uu soo tufay, waxaase kubadda kulaba celintiisa toosistay Xasan oo lugtu bidix dheg ku siiyey. Perian soo dhexdhigay kubadda. Oh, goolka saddexaad ee ciyaarta ayaa dhashay, Raadsan ayaase dhalisay. Perian Magisha kubadda uu soo tuuray, Xasan mar kale isaga ayaa goolkan ku lug lahaa, waasaa goolkiisa labaad ee kulankan. Ayaa mar kale dhex dhigay kubadda.
Xasan ayaa kubadda aadiyey, waxay kusii dhacday Xasan, weli waa lagula dagaalamay, kubadda banaanka looga saaray. Ugu dambeyntii ciyaartu way soo ilaatay. Raadsan iyo Geeska Afrika 3 gool iyo 0 Raadsan ayaa ku adkaatay.